Xafladan ay dalladda dhalinyarada SONYO ay ku guddoonsiinaysa deeqdan hay-adda dhismaha jidadka Awdal iyo Salal ee Azarda waxay ka dhacday xafiiska ururka Azarda ee magaaladan Boorama, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka Azarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, agaasimaha dalladda SONYO, Mudane Siciid Maxamed Axmed, madaxa barnaamijyada ee dalladaasi SONYO, Cadnaan Cabdi Xasan, Cabdikariim Xuseen Caateeye iyo Maxamed Aadan Dhi Adabis oo ka tirsan golaha sare ee dalladda SONYO. Waxaa ugu horeyn madashani ka hadlay agaasimaha dalladda SONYO, Mudane Siciid Maxamed Axmed, wuxuuna sheegay in SONYO ay ka qayb qaadanayso dhismaha ka socda wadada isku xidha Dila iyo magaalada Boorama.
Aada iyo aada ugu mahadsan tahay dalladda dhalinyarada Somaliland SONYO iyo golaheeda sare oo hogaamiya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha runtii golaha sare inay maanta garteen inay isberber taagaan ururka si loo dhiso wadada isku xidha gobolka Awdal iyo runtii gobolka Maroodijeex. Iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan odhan lahaa uun arrintan aynu sii wadno haddaan dhalinyar.